مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا ضيوفا شرفونا كالديم.
Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu noogu bishaareeyey qofka walaalkiisa maqan u ducaynayo wuxuu helaa doco tiisa ka fiican oo madmuun ah, maqbuul ah, xaqiiqa ah. Laba faa'iido isku daraa marka uu ka faa'iidaysanaa tiisa oo walaalkiisa markuu u ducaynayo. Nebigu wuxuu noo sheegay dacwat alghaa'ibi, dacwat alakhi liakhiihi oo asagoo ghaa'ib ah ka maqan mustajaab uu ku tilmaamay, oo kama qaala calayhi الsalaatu wassalaam. Middan kalena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in qofka walaalkiisa maqan ku mashquulsan oo u ducaynayo in agtiisa lasoo fadhiisanayo malag uu leeyahay walaka bilmithl, intaad ku ducaysay ayaad leedahay. Soo lacag ma jeclid? Walaalkaa maskiina ugu ducey inuu Ilaahay lacag siiyo. Waxyaabaha dadka aad u jecel yihin waa mogtahay. Soo ma jeclid adigoo inaad nolol fiican ku noolaatid? Ugu ducey walaalkaa in nolol fiican ku noolaado. Taada inay aqbal tahay lama yaqiinsan karo markaa usu ducaynayso, laakiin markaad walaalkaa u ducaynaysid ducadaada mustajaabo waaye. Nabigaa noo sheegay calayh isalaatu wasalaam. Adna maxaad heshay? Malaa'ika oo Ilaahay uu ku tilmaamay laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, oo hadday kuu duceeyaan aan la soo celinin ducadooda la soo celinin. Nicma. Laakiin almu'min daa'iman fatin, mu'minka waa caqli badan yahay, mar waliba wuxuu raadiyaa meelaha ugu dhow oo ducada laga helo, meelaha ugu dhow oo khayrka laga kasbado, meelaha ugu dhow oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay oo loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala, oo waxa weeyaan si sahlan uu duco wanaag uu ku helayo. Marka walaalayaal, aan isu ducayno. Haddaad ducada caam ka dhigtid, yaa og waxaad samaynayso? Allah, soo ma ahan? Fii dulami allayaali intaad soo kacdo, gacmaha haddaad kor u taagtaa, dhahda: Ilaahayow, muslimiinta meel kasta ay joogaan wanaag iyo khayr sii. Ilaahay muslin kasta meel allaala meeshuu joogo ajirkoodu kuu qoraa subxaana wa tacaala. Maxaa isaga bakhiilaysaa marka? Weelkaaga iska weynayso. Weelka weel waxaa waaye saxanka aad rabto inaad wax ku raadsato, weynayso oo waansac ka dhigo saad wax badan u hesho. Baaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.